Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsi lahayn ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Runtii waxaa arkay Abtiliibaan. Abtiliibaan waa wada taqaaniin, Abtiliibaan waslada waa wada taqaaniin, oo runtii hadaladiisa aad iyo aad, aad iyo aad ay ii dhibeen. Qof walboo damiir leh, damiir soomaalinimo leh, damiir insaannimo leh, damiir dadnimo lehna ay dhibayaan. Runtii fariintan keliya kuma socoto ayago, keliya kuma socoto, ama Bristmol kuma socoto, ama Abtiliibaan keligiisa kuma socoto. Abtiliibaan maanta social media uu ku jiraa. Waxyaabaha uu qarsan waayo oo gudihiisa kasoo bataan waxaa laga yaabaa in qof social mediaha ka wareysto, qof social mediaha oo u sheegto, qof social mediaha uu kagala hadlo. Waxaa jira dad badan, dad badan, dad badan oo dhibanayaal ah oo maanta qofay wax u sheegtaana la, qofay arrimahooda kagala hadlaan la, qof arrimahooda wadatashi ay kaga weydiiyaan la, oo he wixii ay ku noqdeen mukta'ab ama wixii gudahooda ay ku jiraan ayna soo saari la-yihiin, wixiina dhibaato weyn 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 ay u sababayaan. Haddii aad tahay qof walaal oo qof walaal kale kusoo raadsada oo raba inuu dhibkiisa kuu sheegto, dhibkeeda kuu sheegato, si aayara ugu dhageyso. Haddii qoftaas ama qofkaas uu kula qaldan yahay ama ay kula qaldan tahayna, ha dhihin isla markii adigaa qaldan, adigaa sidaas, adigaa sidaas ha dhihin. Si xaal mastuur ah wax u tusi, si xaal mastuur ah qaladkiisa qaladkeeda u tusi, si xaal si qurux badanna u dhageyso. Markaa dhegeysatid, ra'yi aad siinaysid, markaas u dhexgeli, sidaas iyo sidaas waaye, waa lagaa qaldan yahay ku dheh, laakiin adigana qaladkeeda ama qaladkiisa waxaa u tustaa, laakiin adigana sidaas inaad samaysid ayay ahayd, sidaas inaad samaysid ma ahayn, laakiin way dhacday, way dhacday, wax walba qadaray ahaayeen, laakiin wax walba waa la hagaajin karaa. Wax walboo halaabay ama wax walbo si noqday waa la hagaajin karaa. Isku day hadda sidaas iyo sidaas inaa u samaysid. Ra'yi oo qurux badan qoftan ay ku qanci karto, qofkana uu ku qanci karo, si oo sidaasna uu ku dayi karo. Almuhim, taas markaa meel iska dhigno. Intee qofooda maanta la aamusan dhibkooda? Intee qofooda maanta aan la hadli karin? Intee qofooda ay cabsi ku jirtaa oo qof ay wax u sheegteen ay arkeen beri qofkiio banaanka wixii ka sheegay ama wixii qoftii lagu caynaya? Intee a arkeen qofkana qof wuxuu ku qarsado ama ay ku qarsato, beri markay qof kale banaanka ay ka maqasho ama ay ku caydo, waxay ka aamin baxaysaa ama uu ka aamin baxayaa inuu qof bili aadan uu wax u sheegto. Markaasaa wixii dhan gudihiisa ama gudaheeda ay ku qarsanaysaa, wixiina waaliyay ku noqonaysaa. Marna waali hadday noqoto waxaas way adag tahay sida loo adkeeyo. Ilaahay subxaana watacaala hana xafido. Marka Abtiliibaan dabcan waa wada ognahay arooskiisa oo Kenya ka dhacay. Allahu mustacaan, farxad iyo reynreyn iyo wanaag iyo si qurux badan uu ku aqalgalay. Dadka qaraabada ay yihiin gabadhaas, ani gabadhaas ma aqaan, aqoon uma lihi, Abtiliibaanna aqoon uma lihi. Dadka ay qaraabada yihiin sida walaalkeena Bristmol oo kale, gabadhaas ay meel iska soo galaan ama ay qaraabada yihiin. Horta bili aadan wuu isku dhacaa, nin inaagna daa'iman way isku dhacaan. Dadkeenii hore maxay samayn jireen? Hooyooyinkeena iyo aabayaasheena iyo maxay awowyaasheena maxay samayn jireen? Gabadha haddii ay soo carooto mise ay ninkaas wax kasoo sheegato, waxaa la keeni jiray xaal mastuur, sida gabadhaas gurigeeda ay ku dhaqan laheeda, ninkan falkan uu ku sameeyey gabadhan uusan mar labaad ugu noqonin. Taas ayaa lagu xalin jiray. Laakiin hadda marle gabadhii may erey soo sheegato aa la taagan yahay, gabadhii may erey soo sheegato. Xataa dadkeena Soomaaliyeed hadda ilmo badan hadday meesha joogaan, caruur badan meesha ay dhex taalo, xataa ma kala jeclo si ay gabadhaas meesha ugu soo saari lahaayeen falkeeda galaayaan. Hadhowna wax looma qabanayo gabadhii, wax loo sameynayo Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ma jirto. Marka intaasoo dhan maadaama gabar gurigeeda meel kaga roon ma jirto, guriga hooyadeeda iyo aabeeda haddii aysan joogin, gurigeeda ninkeeda meel kaga roon oo Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ma jirto. Caruurna aabahooda Aabba kaga fiican abadan in uu hayn karo ma u malaynayo. Waxay ahaataba, Abtiliibaan xaaskiisa wuu jecel yahay. Abtiliibaan qoyskiisa si xaalka uu egyahay iyo sida hadalka uu egyahay, Abtiliibaan ma ahan qof, Allah mustacaan, oo asi xumaanta ay ka bilaabata ma ahan. Haddii ay noqoto bili aadan waaye, ma dhihi karno keliya xumaanta asi kama bilaab, way ka bilaaban kartaa, bili aadan waaye. Laakiin ma qaldama Ilaahay subxaana watacaala waa qof nin. Soomaalida waxay tirahdaa, walow ana ereygaas aan aad u necbahay, nin naagtiisa heshiisna ma ahan, colna ma ahan. Taas inkastoo ay qalad tahay oo labadan maadaama dadka ay isaga dhow yihiin, ay yihiin labis ay isku yihiin, ay dhar ay isku yihiin, dabcan waa inay heshiis ahaadaan keliya. Waa heshiisna ma aha, colna ma ahan, wax suurtagalaya ma ahan. Marka bili aadan way isku dhici karaan. Haddii ay soo sheegtay isku dhicitaankooda ayada ay soo sheegtay, labada qofna sidooda ma qurux badno wixii ka dhex dhaco in banaanka ay gaaraan. Xaal mastuur labadooda, labada qof caaqilka ah, in labadooda ay dhammaystaan. Waxaasaa naga xun, waxaas aan iska joojino, waxaasaa noo wanaagsanan, waxaas aan ku dhaqaaqno, inay dhaha ayagaa u fiican. Haddii ay dhacdo inay banaanka soo baxday, gabadhii ay ka soo baxday, waa in xaal la keenaa, waa in arinta sida lagu dejin karo lagu dejiyaa, waa in arintan sidii oo maxaa yirahdaa asi lagu xalin karo lagu xaliyaa, sida Allahu mustacaan nabad lagu dhex dhigi lahaa labadan qofood, qoyskan quruxda badan oo meesha dhisan, in sida qurux badan lagu xaliya qurux badan. Laakiin in la kala geeyo ninkiyo xaaskiisa u baahan, jacayl u qabo, gurigiisa u baahan, qoyskiisa mar walba inuu qurux badnaada jecel, ma ila qurux badno, ma ila qurux badno, ma ila qurux badno. Bristmol my walaalkay, walaalkay qaali, aqoon kuuma lihi, gabar walaashaada aqoon kuu lehena ahay. Gabadha walaashaada ah ama gabadha qaraabadaada ah haddii ay eed kasoo sheegatay, waa inaa isku daydaa, isku day walbo, dariiq walba u martaa, isku day si aa iskugu celin laheyd, si aa meeshaas wanaag kaga dhex abuuri laheyd. Haddii ay adiga ay kaa diida xitaa hadal, in aa labadooda meel aa iskugu keentid oo aa dhahdid: "Adinka labadiina heshiiya, aniga waa idinku daalaya, labadiina heshiiya." Odayaal haddii aa keeni kartid, haddii aa xaal mastuur meesha keeni kartid oo sida wax lagu dhaqi lahaa. Abtiliibaan xaaskiisa wuu jecel yahay, Abtiliibaan gurigiisa wuu rabaa, Abtiliibaan qof la dulmiyo wuu egyahay. Dulmigana Ilaahay subxaana watacaala naftiisa ka xarimay. Qof walba ma jeclo in qoyskiisa ay soo dhexgasho fidno iyo xumaan ay soo dhexgasho. Qof jecel ma jirto. Qof walba wuxuu jecel yahay qoys qurux badan, lagu faraxsan yahay, ubad wanaagsan, maxaa rahdaa si guri oo gurigaasaa guri maasha Allah waa gurigaasaa waxaa kasoo baxeen dad wanaagsan in la dhaho jecel yahay. Qof gurigiisa in xumaan ay soo dhexgashayo jecel ma jirto. Marka sidee annagana aan ugula talinayno guryaha kale in aan, Allah mustacaan, xumaan ay soo dhexgasha? Si ugula talinaynaa sidee aan maxay dhahdaa asi ay damiirkeen iyo dadnimadeen ay nagu siinayaan qoyska kale in ay xumaan dhex imaado? Mar walba wanaag sameynaa, waa tow wanaag noo imaada. Ma jirto xumaan sameey wanaaga kuu imaanaa. Tiitiina abuuranaysaa, tiitiina kuusoo baxaya. Galey abuura, galey kuusoo baxaya. Adduunkana sidaas eh. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa wanaag haddaa geysid, wanaaga kuu imaanaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Wax yaroo khayr aan sameyno, ma jirto kheyrkaaga inuu meel cidla kaaga tago. Haddii intaas ay la eg taho kheyr aad samaysid, Ilaahay kheyrkeeda kugu bedela. Intaas in la ego shar ah haddaa samaysidna, quraansho xitaa hadday la eg tahay, sharteeda Ilaahay subxaana watacaala kuugu bedela. Maxaa marka inoo diidaa inaan mar walba wanaag aan samayno qoyska? Xataa haddana aqoon u lahayn qoyska, aan aragno inay dhibaato dhex taalo, inaan xalin karno, inaan farxad dhex keeni karno, inaan dadaal ku bixin karno, xataa hadday suurtageli weydo. Ani dadka oo markaas aan isla nool nahay, hasha keliya maxaa dhahdaa aan kugula taliya waxay tahay, haddii ay noqoto ina meel aa wax ka rabtaan, meesha aa aadaan, wixii aa kasoo weydaan, ha ka shalaynina. Intaa guriga joogi lahayd, beri aad beri dambe aad isdhihi lahayd maanta ma lagu soo siinayo, maanta ma kusoo suurta, cala aqal ugu yaraan aad soo fiiri waxaas inay kusoo suurtagalaan. Hadday kuusoo suuragelin xitaa ha ka shalaynin. Muhiimadda waqtiga ku bixisay waa tagtay, yani makaa khasaarin socodkaaga, wixii indhahaaga kusoo aragtay inta laguu sheegi lahaa. Marka Allah mustacaan, waxaa ula jeedaa In qoyska dadaal aan ku bixino, xataa hadday noqoto meesha haddii furiin ka dhacdo, haddii waxaan loo baahnayn ka dhaco, haddii oo maxaa, laakiin muhiimadda adi juhdi aa ku bixisay, dadaal aa ku bixisay in aa qoyskaas maslaxad aa dhex dhigtid, in qoyskaas tasliix aa ku samaysid, in qoyskaas wanaag aa dhex keentid, in qoyskaas isfaham aa wada keentid, dadaal aa ku bixisay. Marka inta gabadha walaashaada ah waxaa laga yaabaa inay kaa xishoonayso aboo, gabadha qaraabadaada ebrestmol inay kaa xishoonaysaa laga yaabaa. Isku day in aad, Allah mustacaan, gabadha si deganaan aa ula hadashid, aad dhahdeed ninkaaga aa kuu geynaa. Ma ahan xataa inaan rabaa inaa kuu gey inaa dhahdeed, odaygaaga kuu geynaa, waa idin dhexdhexaadinaa, gurigeena dhaqdo abaayo, gurigaaga dhaqo. Isku day inaad dhahdid wanaag yaroo aad samaysato Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa kuu jiro. Maxaa ka qurux badan? Qoyskan ha laysku soo celiyo, qoyskan gurigooda ha loo nabadgeliyo, qoyskan gurigooda, Allahu mustacaan, wanaag hala dhex keeno, qoyskan isfaham hala dhex keeno, qoyskan halaysku keeno, ha isfahmaan. Billahi calaykum, halaysku keeno, ha isfahmaan. Mar walbo adig wanaag samaysid, wato Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa uu wanaaga ku jira. Ilaahay subxaana watacaala qoysaska Soomaaliyeed wanaag ha dhex dhigo, farxad ha dhex dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa adduunya iyo aakhiro ay aflaxaan ha ka dhigo. Runtii muruga ay qabanaysa ani qoys dhibaato dhex taalo markaa arko, oo waxyaabaha aan aadka iyo aadka u necbahay oo aan isu celin karin, ma fahamteen? Marka Allahu mustacaan, isku day, isku day, kaligaaga ma ahan, odayaasha markaas qaraabada dadka ah isku keen, ka dhaadhaci in gabadhan ninkeeda leysku celiyo, ka dhaadhaci in gabadhan ninkeeda leysku celiyo, Allahu mustacaan, wanaagna dhexdooda laga abuurto. Wiilkaasna ha isku dulminina, ha dulminina, ha dulminina. Adinkana, adina Abtiliibaano, ha dulminin gabadhaas, ha dulminin. Ilaahay subxaana watacaala maslaxa idin dhex dhigo. Ilaahay subxaana watacaala runtii shaydaankan idin dhex taagan ha idinka qaado. Ilaahay subxaana watacaala ha isku keen soo celiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waa walaashin Jawhar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelina tahay like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Pagekeena Facebook Jawhar Xuseen follow iyo like na soo dhaha insha Allah. Waxyaabo badanaa rabaa inaa idin meesha idinkaga soo daayo hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.